Oo ka tarjumaayo inuu Koonfur Galbeed ka tirsan yahay inuu miiska soo saaray ahayd.
Lugtiisaa qeyb inta la baxshaa qeyb kale la gelinayo, lugtiisaa boolo lagu xiray, lugtiisaa birar la gelshay.
Ninkan weligaa maarag?
Waxaa is dhahay laaba sii dhahay, marka laaba sii dhahay, baas uu furay.
Taleefonka wuu qaatay miya?
Telefoonku wuu qaatay, haa. Xilli maqrib iyo cisho dhexdooda xaafadda aabbaa ka soo baxay, anoo soo socda taleefon, leerka taleefonka ii daarnaay. Leerka taleefonka markuu ii daarnaay, wiil aa ila socday, saaxiib aan nahay. Ninkaa meel juqa ayaa soo baxay. Marka istaag uu dhahay, qoriga intuu siiga saaray. Qoriga markuu inta ii saaray, waa istaagay. Marka ani taleefonka dhegtu ii saarnaay, leerku ii daarnaay, leerku marka aa qabtay. Marka wejigiisa markuu leer qabtay, taleefonkii aa siiyey. Marka ani taleefonkii markaasii waxaa wadnay maaliyad iyo waxaa wadnay wiilkii aan iila socday. Marka istaag ii dhahay, waa orday wiilka. Maaliyaddii waxaa ku jiray loor aa ku jirtay. Maaliyaddii anoo soo qaadaay, marka xaafadda oo aabbo dhanka anoo intaa soo socday, marka anoo meeshii aa soo socdo, wuxuu dhahay marka laaba sii dhahay, marka laaba ana marka saa markaa soo baxay, ninkan baas uu furay, baas uu furay.
Adiga maxaa qabataa?
Ana ciyaal sports ahay.
Banooni dheeshaa?
Haa.
Kubadda cagta maa dheeshaa mise wax?
Haa.
Maaliyadda sheegaysa maxay ahayd? Maaliyad maxaa?
Maaliyadda oo banu koob oo champion oo aniga qaadni waaye, ilmaha kii waaye, tababar u ahay ilmo oo juniors eh.
Maaliyadda marka funaanada miya? Funaanada.
Funaanad waay, haa. Maaliyad badan waa looraa ku jirtay. Marka aniga marka xaafadda aabbay taale, maaliyaddiyaa soo qaadeyni. Marka maaliyaddiyaa soo qaadeyni, ninkaa marka anigaa soo baxnay xaafadda aabba, markaa soo baxnay, ninkaan juqdaas iga soo baxay.
Loorka waa wadiin miya marka?
Aa, loorka cunugkan ila socdaa waday.
Kooxdaada magaceed?
FC Alambura la, degmada Qoryooley, Shabeellada Hoose.
Marka ma kooxo badanaa ka dhisan oo banooni laga dheelaa miya?
Aa.
Ilaa meeqa kooxa ka dhisan?
Adi ilaa iyo 20 koox waa ka dhisantahay adi.
Koobaa socda miya, koob?
Aa, koobka championka anigaa qaadnayba. Maaliyadii marka xaafadda aniga aa deganahay meel fog waaye, xaafadda aabbaa dhignay. Marka ma buufsinayni meel oo buufis waxaa is dhahay marka caawa soo qaad, berito meesha buufis geeya is dhahay. Marka habeenkii markaa soo qaadnay, tanaa la kulmi marka.
Qofka markuu ku istaajiyey, mobilka maxaa u siisay asi?
Qoriga inta sii saare.
Aye.
Meel juqas iga soo bax, istaag markuu idhahay, cunugii ila socday waa ordi. Qori markii tuu saaran, taleefonka dhigtu ii saarnay, koolna waa saarnaa, waa ku hadlayay, waa sii iftiinsanay, koolna waa saarnaay. Koolkii anoo saaran iyo taleefonkii dhig markuu idhahay, waa dhiibi ani. Waa
Sababtuu qora kugu qabto telefoon kaa reeba miya?
Haa, taleefonkaas igi rabi. Taleefonkaas igi qaatay. Marka ani maalidiyaa soo qaadaya, marka loorkii cunug ka ordi aa soo qaaday. Markaa soo qaaday, marka dib ma u laabanin, horaa u soo socday. Marka waxaa is dhahay laaba sii dhahay, marka laaba sii dhahay, baas uu furay.
Telefoonka wuu qaatay miya?
Taleefonku wuu qaatay, haa.
Marka telefoonka hadduu qaato oo alaabta awoodda uudan kaa rabin oo maaliyadda uusan kaa rabin, maxaa xabadaha keenay?
Anigaas wax man dhex marinba, hal qadaaf korkiis mata ma taabanin ani, wax man dhex marin.
Ma diidda macnaha?
Wax ma diidin. Aan teleefonkeyna waa qaatay, maaliyaddii anoo soo qaatay soo socda iyo baashii waa igu furay, laaba sii dhahay. Marka laabadii aan laaba is dhahay, aan soo jeestay, waa igu furay, meeshii waa ku dhahay ani.
Wuxuu isaga leeyahay horan xaafadda magaalada dhexdeeda meel oo dukaana kusoo muranno dheh, waa muranne.
Ma jirto, weligay salaamu calaykum isdhiin.
Ma taqaan asiga?
Ase maleeshiyad beelaad waa ciidanku waaye, korle ka aqaanaa maana magaciisa ma aqaani ani.
Waa arki jirta macna?
Haa, waa arki jiri, magaalkaas la joognaa maano.
Habeenkaas banaanka intaadan aabbaha kasoo dhaqanina meel ku muranteen uu leeyahay, waa muran.
Maye, maye.
Ma murmin.
Magaca Ilaahay u mari karaa taas, saddex magaca Ilaahay u mari karaa, weligay mas arkin.
Qoraga ula qabsaday uu leeyahay, waa soo aaday.
Maye, ma jirto taas, qori ma la qabsanin.
Xabadda intay kaa gaartay?
Xabadda waxaa ii gashay jilib korkiisa.
Laftaa jabta miya?
Lafna waa iga jabtay, alboolaha hoosna waa iga go'ay.
Hadda biraa kugu jiraan?
Bira igu jirtaa, gudaha bir igu jirta, lafta jabana lagu kabay.
Adiga banooniga macalina ka ahayd mise waa dheeliis?
Ani ciyaal oo junior sports u ahay, koob teamna u dhiilaa.
Macalina waa taa?
Macalin u ahaa.
Dhibkaaga ka hadalba, ilaa meeqa maraa wax qaliimo lagu sameeyey oo maxaa kugu dhacay?
Meeshaan oo halbowlaha ii goy, lix qalin camal waa galay isbitaalkani, waa galay halbowlihii oo la kabay iyo meeshaan oo xabad iiga baxday iyo laftii iga jabtay bis.
Maxkamaddu maxaa ka dalbanaya? Waa hor joogtaa saaka.
Maxkamadda waxaa ka dalbanaya in oo xaqeey liigaga qaada ninkaan.
Hadda Xamaraa ku nooshaa miya?
Xamaraa jooga, haa.
Xamaraa deganta hadda?
Haa.
Allah ku caafiya.
Amiin, insha Allah.
Eedaas ma gasha mise ma gelin, doodaa ka qabtaa?
Doodaa ka qaba. Soo dhan meel xaafadaa isla joognay. Xaafadii aa joognay waa oo arrimo ah oo sheeg dhallinyaraa aa isla bandhignay. Sheegadii markaa isla bandhignay, waa iska afal waynay, waa iga soo tageen. Waa iga soo tageen, waddadii aan soo mari lahay ay galeen oo herada loo soo maray. Waddadii ay galeen, hal qof gadaala istaagay, hal qofna horaa istaagay. Kii horaa tooshka iga qabtay. Yaaba ayaa ir kaligay ayaa yani shuba ay yar tooshkiya hore iga soo socday. Hore iga soo socday, halla baa ku riday. Tooshki ma iga diminin. Halla markaa ku riday, qorigaan soo saa soo qabsaday, mid kale inta iga soo baxay, qoriga afka la qabsaday. Qoriga afka la qabsaday, naftiyaa difaac nafsiyaa ka galay.
Hala baa ku riday, hala baa ku dhuftay.
Ciyaalka xaafadday ahaayeen miya?
Ciyaalka xaafadday ahaayeen.
Waa istaqaanin?
Aqoon oo saaxiibtinimo eh nooma dhehayso, laakiin kor waa iska siinaa.
Maxaa isku qabateen marka?
Meel xaafadda oo sigaar iyo wax lagu gadaa iska qabanay.
Sabab?
Xaafadda sigaar iyo waaba lagu gadaay. Ay hortayaa joogeen, aan sigaar oo soo doontay. Sigaarka markaa oo soo doontay, markii baashaal aadiyaa galnay. Baashaal ayaa galnay, langi qolaa kala nahay marka. Qabiil geesaanka ah, qabiil geesaanka ah ayaa isku dagaalnay. Marka arrintii horaa usii weynaatay, iyaa iga sii tageen. Waddadii ay galeen. Waddadii ay galeen, kii gadaal maan, kii horaa tooshka iga soo qabtay. Tooshka marka iga soo qabtay, hala baa ku riday. Waa la hadlay, hadalkii ma jibaabin, hala baa ku riday. Hala markaa ku riday, mid kale inta iga soo baxay, qoriga ay la qabsaday. Qoriga marka ay la qabsaday, difaac nafsiga ka galeenana xabadaa ku dhuftay.
Habeen waa miya habeen?
Hal saac oo kale ahayd.
Adi intee ka shaqaysaa?
Ciidan Qoryooley Mawseyd.
Afgoy marka maxaa ka qabanaysa?
Afgoy ninka oo taliyaan ay qoriga iska lahay.
Haye.
Waa waay. Markiiba inyawe ninaa soo dhaawaceer. Waa eer qorigay meel lebel ii dhig, iga tag. Hamar iska gal. Waa soo baxay nin. Markaa soo baxay, Afgoy waa liiga qabtay.
Afgoy waa lagaa xiray miya?
Haa.
Falka marka Qoryooley ka dhacay miya?
Haa, Qoryooley ku dhacay.
Deegaanka Qoryooley ciidankeeda ka tirsan.
Haa.
Dhibane Abshir halkaas ayuu ku dhaawacmay. Waxaa la socday oo meeshaan aa keennay Cabdirasaaq Cumar Axmed, taleefankiisiina waa la qaatay, laakiin dhibanaha wuxuu aqoonsaday inuu ka tirsan yahay ciidanka deegaanka. Taas ayaana keentay in uu raadsho macluumaadkiisa. Kadibna macluumaad kadib iyo baaris dheer kadib waxaa laga soo qabtay degmada Afgooye isagoo dhuumaalaysanayo. Maxkamadda waxaa rabaa marka xogta lagu soo qabtay iyo qaabka lagu soo qabtay waa qaabkaas. Falka marka uu dhacay waxay ahayd bisha 12aad, maantana waa bisha toddobaad 2026. Bisha 12aad 2025 ayuu falka dhacay. Waxaad dareemaysaa intaasoo dhan in uu dhibane Abshir uu ahaa dhibane dhulyaal ah, isagoo ciyaartooy ah oo macalin ciyaarna ah, intaas ayuu dhulyaal u ahaa. Waa bisha 12aad ilaa bisha toddobaad, waa 8 bilood. 8 bilood wuxuu sugaayey maantoo kale inuu cadaalad helo, maantoo kale in lagu dheer la waraysto waxa uu u dhaawacay ninka masaakiinka ah ee ciyaaryahanka ah ee Qoryool iskaga noolaa ee wax dhiba aanan ku hayn magaaladiisa, culaysna aan ku ahayn. Qorayga loogu dhiibay inuu ku ilaaliyo Abshir ayuu ku dhaawacay. Mudan guddoomiye, Lugu Dheere wuxuu ku dhaawacay Abshir, ku dhaawacay isla Abshirkii ku dhaawacay, Abshiraana ku ilaal la dhahay. Guddoomiye, qaabka loo dhaawacay Abshir waa kana dhaawaca gaaray. Mudan guddoomiye, dhaawacan ayaa gaaray, waa muuqaalaa ka duubnay, qayb ka mid a maqaarkiisa ayaa la qaaday. Xanuuno badan ayuu maray Abshir, waxaana u sababay waa qorigii dowladda ee loogu dhiibay inuu ku ilaaliyo Lugu Dheere Abshir iyo dadka lamidka ah, ugana ilaaliyo khawaarijta. Mar walba waa sheegnaa, nuucan waxaa u ogolnahay in loo geysto khawaarijta, looma ogolo shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee banooniga ciyaarta, macallimiinta ah, ee fikirka khawaarijta aan taageersaneen insaan loo gala maaha. Gudoomiye, dhibaatada uu maray qaybo ka mida waaye oo maxkamadda aan soo bandhigeeno. Marka waxaa la gelinayaa birar, saas ayaa waxaa loogu mudmuday oo loogu daaweynayaa. Waa dhibaatooyinkii iyo culayskii iyo xaaladihii adkaa uu maray waaye dhibane Abshir iyo dhaawacyada u geystay. Waa kuwaanaa qayb ka mida iyadoo bogsatay. Waa kanaa markaana asigoo dhaqdhaqaaqaayo, guddoomiye, oo aan lugta dhulka saari karin. Saaka alxamdulilah xoogaa waa uu socdaa, waa kaa soo isbitaalkii joogo. Markaan kalena waa kanaa soo sariirta saaran. Waa Abshir oo 8 bilood naadigiisii ciyaalkoo macallinku u ahaa la Xamar ku sugan, waxaasoo dhibaato ahna waxaa u geystay Lugu Dheere oo saas u naafeeyey. Wuxuu u naafeeyeen waa mobel aan dhammayn $200, wuxuu uu gelshayna waa kumaan kun. Lugahan la bixinayo, bir la gelinayo, maqaar inta soo bixinayo, see dhanaa go'an. Mudan guddoomiye, waxaan rabaa riboodka caafimaad inaan maxkamad u akhriyo macluumaadka bukaanka. Riboodka waxaa soo qoray Isbitaal Soomaali Sudanis. Abshir Maxamed Cali aa la yidhahdaa. Waxaa la keenay 13-kii Disembar 2025-tii. Bukaanka wuxuu yimid qaybta gargaarka deg deg ah isagoo qabo dhaawac rasaas ka soo gaaray lugta bidix, kaas oo sababay jab ka dhacay lafta boodada hoose. Markii la baarin waxaa la ogaaday cagta bidix waxay ahayd qabow, garaaca dhiigga wuxuu ahaa lama dareemayn dhiigga lugta, macnaha marka laga hadlayo. Baaritaanka CT-ga ee loo sameeyey wuxuu muujiyey in xididka weyn ee dhiigga Iyo jilibka uu dhaawacmay, xididweynaha oo halboolaha ay go'een, ku keeyo iyo kan soo celiya waa go'een, minis wax dhiigga ma gaarin lugtaan. Xididka dhiigga waxaa lagu hagaajiyey iyadoo xididada lagu sameeyey ama laga qaaday boodada midig, waxaa laga qaaday maqaar, waxaana loo sameeyey furitaan muruqyada lugta ah si cadaadiska loo yareeyo. Sidoo kale dhiig socodka lugta ayaa si guul ah dib ugu soo noqday. Markaa waa lagu guulaystay dhiiggii inuu socdo oo baxo. Waa qaliinkii koowaad. Qaliinkii labaad wuxuu dhacaa 7dii Janaayo 2026dii. Waxaa la sameeyey beeris maqaar, maadaama maqaarku meesha ka baxay. Maqaar ayaa laga soo qaaday boodada midig, maqaarkaas ayaa lagu beeray nabarka lugta bidix. Faashad gaar ah ayaa la saaray. Maqaarkii la beeray si wanaagsan ayuu u qabsaday oo u bogsaday. Meeshii maqaarka laga qaaday boodada midig way bogsatay, inkastoo ay jiraan meelo yaroo weli bogsan. Marka ninka noola sheegaayo ee intaasoo qaliina maray, ee intaasoo baalki maray, alxamdulilah, waa karaa, waa hor taagan yahay sharciga iyo cadaaladda. Maxkamadda mahadsan tahay.
Haye, dood waa dhegaysanaysa maho?
Haa.
Maxaa ka fahantay?
Waxba been laga sheegaya.
Maxaa ka mid a?
Haa, askar daraawiish ah ma jirto.
Haye.
Dhaawac dhacaan ma jiraan. Daraawiishtii daraawiishnimadood iyo ma jirto. Ani askar maleeshiyaad shacaba ahay, qoryele imaad, qorayaa lii siiyey. Qor aan gata ma ahan. Qoriga nin taliyaha oo maleeshiyaadka ah iska lahay, qor beerlaa buu ahay. Qorigii kabaade ninkaana dhib ugu geystay. Dhib markaa ugu geystay ninkii usini mobile dhahay ma jiro. Ninkii waa ila dagaalay. Haddaa kabtii hataa meesha osaaga istaagay, kabtii hataa bartaasay taallaa, waa waay. Kabaade dhibaysanaan markaana habadda ku dhuftay.
Mobeelaa ka qaadanaysa, sababta saa u dhaawacdo
May, mobile waxa mobile ma jiran. Weligay mobile ma qaadanin ani. Baadiyaa kasoo koray, baayaa ka dhashtay. Mobile weyn ma laga isticmaalo. 2025-tii qorye, 2023-dii qorye soo galay. Mobilna ma qaadanin ani, mobile weyn ma isticmaalo.
Sababta kale u dhaawici karta maxay tahay marka?
Sababta kale meel xaafadaas ka sheekaysanayn, meel xaafadaha iska sheekaysanayn.
Yaa qofka aad iskuma naqaana ma dhihin adiga, maba isfahansanidin maho?
Maya, saabtinimo nooma dheeso, laakiin kor qoon waa iska leenahay. Meel sagaar lagu gadaay xaafadaa joogeen, xaafadii uga tegani. Marka arrimaha waa aram dhalinyaro isku baashaal. Armihii dagaala naqday, waa iga soo tageen, waa iga soo tageen. Wadadii yaa igaleen. Ninkan oo hadda oo dhibaysana ah aa wadadii dhactiinka meeshaan bilaawgeeda aa i istaagay. Ninkaas oo markaati laleeyahay aa toosh iga soo qabtay. Toosh yaabay ahayd, shuwa yar hore iga soo baxay. Meel loo iskala joogin ma meel xaafada ahayd, xaafaday ahayd oo herada u dhow oo saa habad ku riday. Habad markaa ku riday kan oo ninkaan dhibaysanaa aa qorigii la dhigay. Qorigiyaa afkii la qabsaday. Qoriga afkii markaa la qabsaday, anin waan raba inaa oo hoos ugu dhufto. Habadiyaa ku riday, lugtiyaa ugu dhacday. Mobilna ma arkin, mobile mana isticmaalo.
Mobile ma ka qaadanin miya?
Maya, ma isticmaalo mobile weliga malaan ani.
Maxkamaddu maxaa ka codsanay marka?
Inaad horiday dib iga siiso.
Ii fariis.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.